Ururka Daalibaan ayaa sheegtay in Afghanistan ay tahay dal xor ah oo madax bannaan. Waxay ku ammaantay bixitaanka ciidamada Mareykanka kadib 20 sano ka hor oo ay qabsadeen, iyagoo ku tilmaamay bixitaankooda waqti taariikhi ah. Dagaalyahanada Daalibaan ayaa la wareegay gegida diyaaraduhu ay ka haadaan ee Kaabul, iyadoo askartii ugu dambeysay ee Mareykanka ay ka duuleen dalka. Rasaasta baaldega ayaa laga maqlay magaalada Kaabul, isagoo warfidiyeenka kula hadlaya garoonka diyaaradaha Kaabul. Afhayeenka Daalibaan Sabihullah Mujaahid ayaa yidhi: "Wax shaki ah kama qabno in Imaaradda Islaamiga ee Afghanistan ay tahay qaran xor ah oo madax bannaan. Ameerika waa laga adkaaday. Anigoo ku hadlaya magaca qarankayga, waxaan rabaa inaan xiriir wanaagsan la yeelano adduunka intiisa kale," ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale u ballan qaaday reer Afghanistan inay ilaalin doonaan xorriyadooda, madax bannaanidooda iyo qiyamka Islaamka. Mareykanka ayaa kala baxay Afghanistan ciidamadiisii ugu dambeeyay, waxaana uu sheegay muddo 20 sano laga joogo inuu dhammaaday dagaalka Afghanistan, wuxuuna ahaa dagaalkii ugu dheeraa ay galaan abid, kaasoo sida la sheegay galaaftay 2400 oo Ameerikaan ah. Waxay Afghanistan ka daadgurayeen 123,000 oo qof, sida xogtu sheegayso. Waxay howlgab ka dhigeen 73 diyaaradood, tiro toddobaatameeyo baabuurta gaashaamana iyo nidaamkii difaaca gantaalaha ee madaarka Kaabul. Maxamed Muuse Qaal, Daljir.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.